4 sano iyo googo ay ardaydani ku fooganaayeen cilmiga saxaafaddu ay ka barteen Jaamacadda Ummadda, 30 sannadood kadib hadda waxay cagta saareen dhabbihii ka midho dhalinta hamigooda, waana sababta ay durba lafdhabarta ugu noqdeen warbaahinta qaranka. Maamulka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa munaasabad dhiirigelina u sameeyey ardayda si ay aqoontooda ula barbar istaagaan jiilka maanta ee shidaalka u ah warbaahinta qaranka. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed oo ka mid ah ardayda Jaamacadda Ummadda ka bartay cilmiga saxaafadda ayaa ka mahadnaqaya sidii wadaniyadda lahayd ee loogu soo dhoweeyey Wasaaradda Warfaafinta.
Ardaydan maanta halkan fadhiso waa suxufiyiin si toosa shaqada ula falgalay warbaahinta qaranka. Intii aan joognay runtii waxaan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Warfaafinta qaabkii quruxda badneed ee naloo soo dhaweeyey iyo sidii nolol dhaqmay. Runtii waxaan helnay khibrad badan oo halkan intaan joognay oo muddo 2 sano ka badan ah, inagoo jaamacadda aysan noo dhamaan aan halkan ku sugneen, qaarkeenna intooda badan la siiyey promotion ah inay hore usii socdaan.
Agaasimaha Telefishanka Qaranka Maxamed Abuukar Maada ayaa qiray howlkarnimada xirfaddu u dheer tahay ee ardayda kuliyadda saxaafaddu ay kusoo bandhigeen warbaahinta qaranka.
Maamul ahaan waxaan diyaar u nahay wax kastoo inta karaankeena aan ka qaban karno, dhiirigelintiin inaan ka qabanno. Hadda sidaad la socotiin, waxaad lafdhabar u tihiin howsha socoto, hadday ahaan lahayd raadiyaha, TV-ga, soona meel walba hadday ahaan lahayd barnaamijyada iyo qeybaha kala duwan iyo ubuucda. Tusaale ahaan hadda play outka waa caloosheenna waaye, meesha ugu maaragtay muhiimsan oo hadda qof kasta aan lagu aamini karin. Dadka focal point ugu ee howshaas hayana waa idinka badankiina.
Macalin Nigeeye Cali Khaliif, madaxa qeybta saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda, iyo xoghayaha ururka suxufiyiinta FESOJ Ustaad Faarax Nuur ayaa soo jeediyey in laga faa'iidaysto aqoonta ardayda si ay qayb uga noqdaan dowlad dhiska.
Wasaaradda hal baan le, waxaan le wasiir, agaasime iyo agaasimayaasha kale, dadku aqoontii ay barteen haddaan laga faa'iidaysanin innagay nagula soo jeesanayaan. Marka dadkan aqoon badan bay hayaan, halabuur fara badan bay hayaan, karti fara badan baa ku jirta. Ha laga faa'iidaysto oo sida ugu wanaagsan qaranka ha loogaga faa'iideeyo tabartooda iyo enerjigooda iyo aqoontii la barayna intii suurtagala bidmillahi tacaala aynu isticmaalo, aynu ka faa'idaysano, qaranka ha looga faa'iido.
Marka maanta nasiib aad leedihin haddaaba muxuu ahaa idinkoo maaragtay intaan tiradiin intaan la eg tahay, haddana wasaaraddii kasii shaqeynaya 2 sanad kasii shaqeynaya oo maantana maaragtay u joogo sidaa u dhantihiin inaad wasaaraddii maanta ka howlgashaan aad rabtaan. Marka taas horta waa idinku bogaadina iyo farsamadii aa hesheen oo inaad inta kaga shaqaysaan oo aad muxuu ahaa wax ku barataan oo kusii la sii qabsataan. Annaga markaa imaanaynay waxay u baahneyd inaan 3 biloodaan tababar kusii qaadanay muxuu ahaa Raadi Muqdisho, kadib aan telefishinka ku noqonay, laakiin idinku waaba tababaraa qabtaan 2 sanadooda.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Cabdulaahi Xayir Ducaale ayaa ballan qaaday hubinta xuquuqda iyo ka warqabka ardayda jaamacadda ee ku biiray Wasaaradda Warfaafinta.
Iyadoo la eegayo idinkoo isku mar soo qalin jabiyey, iyadoo la eegayo in niyaddiina kor loo qaado, iyadoo la eegayo in looga faa'iideeyo cilmigiina wasaaradda iyo qaranka Soomaaliyeed, waxaan ku talagelaynaa annagoo wasiirada kaashanayna, wasaaradda, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, liiskiina oo isku duuban waxa noo qabataan sidaanu idinku baahannahay in aanu u gudbinno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, hadday kuwan joogan yihiin iyo hadday qaar imaadan yihiinba, sidaanu idinku baahannahay sidaa u heshaan xuquuqdiina.
Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.